Waxaa xalay waddanka Jabuuti lagu soo gabagabeeyey wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, kaasi oo halkaasi ka socday tan iyo Axadii lasoo dhaafay. Wadahadalladaasi waxaa laga soo saaray warmurtiye dhowr qodob ka kooban, kuwaasi oo dhammaantood aad mooddo in ay shabahaan qodobadii ka soo baxay shirkii wadahadalka ee isla waddanka Jabuuti ka dhacay bishii Disembar sanadkii 2014-kii. Haddii aan dib u milicsano qodobadii ka soo baxay wadahadaladii 2014-kii, waxaa ka mid ahaa in la hirgeliyo wadahadallada, islamarkaana waqti lagu jaangooyo. Labada dhinac waxa ay ku heshiiyeen in arrimaha siyaasadda ee masiiriga lagu dhiirado, lana fuliyo waxyaabihii hore ee lagu heshiiyey, oo ah in la dhowro wixii wadahadallada carqaladeyn kara, in aan la siyaasadeen deeqaha bani'aadinimo iyo mashaariicda horumarineed, iyo in la fuliyo heshiiska hawada iyada oo farsamo lagu salaynayo. Waxyaabihii kale ee wadahadalkii 2014-kii lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in wadahadallada kale laga qaybgeliyo dowladda Jabuuti, in la ilaaliyo xaquuqul aadanaha, nabadgelyada iyo in meel looga soo wada jeesto la dagaalanka argagixisada. Qodobada ugu dambeeya ayaa ahaa in shirarka xiga la qabto Febraayo 2015-kii, laguna qabto magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Marka aad eegto qodobadii ka soo baxay wadahadaladii xalay lasoo gebagabeeyey, waxa ay dhammaantood la mid yihiin kuwii hore u soo baxay, waxaana ka mid ah sidii loo sii wadi lahaa shirarka mustaqbalka si qurux badan oo hadaf xambaarsan, sidii dib loogu dhisi lahaa kalsoonida labada dhinac. 3, meelmarinta qodobadii lagu heshiiyey shirarkii hore, sidii dib loogu dhisi lahaa kalsoonidii labada dhinac, meelmarinta qodobadii lagu heshiiyey shirarkii hore. Waxa ay labada dhinac soo saareen guddi ka wada xaajoon doona arrimaha hawada. Waxa ay labada dhinac soo saareen guddi saddexaad oo ka wada shaqayn doona arrimaha nabadgelyada. Maxamed Xuseen Ciise oo loo yaqaano Doctor Liibaan ayaa sheegay qodobada ka soo baxay wadahadalkan inuu la mid yahay wadahadalkii 2014-kii isla waddanka Jabuuti ku dhex maray labadan dhinac. Waxa uuna sheegay in ay wanaagsan tahay, islamarkaana dan ay ugu jirto labada dhinac in meel dhexe ay isugu yimaadaan.